Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, soo dhowaada barnaamijkeenan maanta. Insha Allahu tacaala waxaan ku qaadaa dhigi doonaa isbarbardhig aan ku samayn doono labada school system ee Columbus, Ohio iyo Minneapolis, Minnesota, oo iyagu ah labada school system oo ay aadaan ardayda ugu faraha badan ee Soomaaliyeed, shuruucda ay la soo kala baxeen iyo policyyada ay kala leeyihiin. Marka haddii aan ku hormaro Columbus, Ohio, waxa ay baasiyeen House Bill 8, sharci uu baasiyey aqalka hoose ee stateka Ohio ayaa waxaa ku jiray sharciga la yidhaahdo waalidiinta xuquuqda ay leeyihiin marka ay noqoto caruurta iskuulka u dhigta. Marka iskuulka caruurta u dhigta waxa ay sheegeen in districtyada ama degmooyinka ay qasab ku tahay in waalidka ay u sheegaan wax kasta oo cunuga iyaga dhaleen iska bedela, ilaa high school uu ka dhigto cunugaas ilaa hoos. Haddii cunuga uu rabo in uu wax iska bedelo, waa in la ogeysiiyaa waalidka. Dad badan baa dhihi doona, oo marka hore soo nalama ogeysiin jirin? Sharci ahaan uma aysan ahayn. Waxyaaba waxaa jiray districtyada ay diidayeen iyaga naftooda, oo sharciyo hoose oo qolyahan Jamhuuriga u badan, Republicanka ah, oo alaaba u dhaqan dhow dadka ummadda Soomaaliyeed ay ka soo horjeedeen, oo ku saabsanayd qolyahan isbedela oo jinsiyadooda mar kasta bedela. Marka haddii waxaa la yidhi cunuga uu rabo in uu jinsiyadiisa bedelo sida uu ku dhashay, lets tusaale ahaan haddii uu wiil ahaa oo uu isu arko in uu gabar yahay, waa adduun adduunya gadoon baa la joogaa, hala yaabina Soomaaliyey. Haddii uu rabo marka in uu gabar iska dhigo, waa in waalidka loo sheegaa, la ogeysiiyaa oo la dhahaa, "War waalidow, cunugaaga sidan buu leeyahay, sidan buu u socdaa, sidaa ka warqab. This is what's going on, noloshiisa waxa ka socda saa u ogow." Marka waxay noqotay in iskuulladii inti si fiican loo dhexgalay, waxay noqotay in iskuulladii ay sharci laga soo dul saaro ku qasbayo in waalidka la ogeysiiyo arrinkan. Taas waxaa kale oo ay la siiyey, ay kusoo kordhiyeen in haddii cunugaaga uu class qaadanayo arrimaha noocaas ah ku saabsan, ilaa waxaa bilaabatay classyo waa hore 2008kii kasoo bilowday stateka ama gobolka California, kuwaas oo dhigayay in ardayda la baro taariikhda nimankan iyo dumarkanba, adiga dadkan differentiga ah oo dadka ka duwan, xuquuq in la baro sidii ay kusoo bilowdeen taariikhdooda, iyada oo sida la sheegay laga saarayo black historyga, dadka madow historygoodii iyo taariikhdoodii ay soo mareen ee gumaysiga ku saabsanayd ayaa waxaa lagu bedelay baa la yidhi. Marka waxaa lagu bedelay in caruurta la baro taariikhda dadkan, saa u taqaanaba laga roonayaal maa la dhahaa. Marka taa waxaa ay noqotay in iskuulka lagu qasbo in haddii cunugaaga uu rabo inuu iska bedelo waxa uu yahay, intii daawo isaga bilaabi lahaayeen, intii ay shaqadan ku caawin lahaayeen, in horta bal marka hore waalidka la ogeysiiyo. Waxyaabo common sense ah baa laga hadlayaa meeshan. Waxaa kale oo laga sheegeen in haddii cunuga marka classya noocaasa ama historyga, taariikhda dadkaas iyo waxaas la barayo, in lagu siiyo inaad chance aad cunugaaga kaga baxsato classkaas oo class kale uu qaato aad u sheegto. Taasna waa ay kusoo dareen, provide an option to opt out, inaad cunugaa ka saari kartid classka noocaasa. Waxaa kale oo ay kusoo dareen Columbus, Ohio, in caruurta loo ogolaado in absence, haddii iskuulka ka maqnaado oo maalin ciida iskuulka uu kusoo aado, in markii hore loo qori jiray inuu absent ahaa oo iskuulka uu ka maqnaa, hadda laga dhigayo excused absence, ma loo xisaabinayo inuu iskuulka u gooyay oo kale cunugaas oo saaqidnimo wax uu ku maqnaa. Marka arrinkaas ayay baasiyeen. Waxaa la dhahaa Parents Bill of Right, waa House Bill number 8 baa la yidhahdaa. Waxaa ka dacwoonayay oo ka qaylinayay qolyahan iyagu raba inay caruurta bedelaan oo shaqadooda wata, wixii dumar ahaana wiilal ka dhigaan, wixii wiilal ahaana oo lacibka iyo lahwiga ku nool oo raba inay maaragtay dadkan isku dhex qaadaan. Kuwaas ayaa aad uga dacwoonayay oo ka soo saaray warqado iyo dacwado, laakiin waa u shaqayn weysay. So stateka Ohio, Columbus, waa good news arrinkaa ka soo kordhay. Dhanka kale marka waxaan eegaynaa Minneapolis Public Schools maxaa ay iyaguna ay baasiyeen, sababto waa aniga idin sheegay in aan isbarbardhig ku samayn doono labada school district ee Soomaalida ugu faraha badan ay carruurta u aadaan. Marka waxaan idinka codsanayaa, haddaad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtayna, like and share dheh, insha Allah dadka la share garay. Minneapolis Public School System isagu waxa uu soo saaray policy ka duwan totally kan ku kacday stateka Ohio, waxaana ay soo saareen in haddii cunugaaga uu galaaska lixaad ilaa galaaska 12aad uu dhigto, in uu isaga soo gudbisan karo request uu ku bedelayo magaciisa. Tusaale ahaan, haddii Chris la dhihi jiray, Christina buu iskala baxayaa. Asagaa soo gudbisanayo, iskuulku usoo gudbisanaya. Waxaa kale oo uu leeyahay, laga bilaabo saacaddan aniga waxaan dareemayaa inaan ama gabar ahay, hadduu wiil ahaa, hadday gabar ahaydna aan wiil ahay, so magacaan ha layga bedelo. He haddii lagu yeeraayo, waa in she liigu yeeraa. Requestgaas marka haddii uu soo baxo, bay yidhaahdeen, presumed pronoun in personal address, qofkan already ba sharcigan isagaa iska bedeshay. Wixii uu gender ahaan u ahaa, he iyo she-na wuu bedeshay. Wuxuu lasoo wadaagayaa keliya oo sharci ku ah, qasab ku ah, iskuulka in uu u sheego macalimiintiisa, staffka ka shaqeeya meesha, iyo in uu u gudbiyo counselorkiisa iyo principalkaba. Marka hadduu requestigaas uu keensado, the request of a student which is not joined by the student's parent or guardian is confidential information about the student, bay yidhaahdeen. Marka waalidiinta iyo guardianka, qofka ah oo mas-uulka ka ah cunuga, waa confidential bay ka tahay informationkaas. Information loo gudbinayo ma aha. Cunuga ayaa awoodda la siiyey, halka Ohio awoodda la siiyey waalidka ogaanshihiisa iyo sida uu uga warqabayo cunugiisa uu iskuulka usoo dirtay, waxa uu damacsan yahay, galaasyada uu ka bixin karo, iyo in uu holidayada Islaamka iyo waxaas ama de gaaladaba iyaga nurta holiday bay leeyihiin ay aadi karaan. Halka tan ay leeyihiin waalidka waa laga qarinayaa. Sidoo kale policyga waxa uu ku amrayaa, mandates, staffka ama shaqaalaha in ay isticmaalaan cunugan he or she whatever uu doortay inay isticmaalaan, kadib markii ay ogaadaan, baa la yidhi, in upon notice that a student or the parent of a student, markii ay ogaadaan in waalidka ama cunuga uu soo gudbistay request ku saabsan magaca preferred nameka, magacu jecel yahay iyo pronounka loogu yeerayo. Sidoo si lamid ah districtiga ama degmada shaqaalaheeda waa in ay isticmaalaan magaca uu qofkan sheegtay iyo he or she whatever uu sheegtay waa in lagu address garayaa. Communicationska ardayga iyo udhexeeya shaqaalahana waa in sidaas laga dhigaa, baa la yidhi. Marka haddii macalimiinta ka soo horjeeda arrinkan oo diida oo dhaha, "War qofkan waa qof nin ah ama wiil ah, he waxaan ahayn uguma yeerayo," teachers who disagree aa la dhahay, waa policyga idin akrinaya, raalli ahaada. Macalimiinta ka soo horjeesta arrinkan waxa waa will be disciplined, waa la idbinaya, baa la yidhi, oo de kolley warqada iyo waxbaa laga qoraya iyo digniina iyo waxbaa la siinaya. Haddii ay oo qofkan uu kusoo celceliyo oo uu diidana, shaqada ayaa finally laga ceerinaya. So labada policy oo ay kala leeyihiin Minneapolis Public Schools iyo Columbus Public Schools ayaa waxa ay kala yihiin: midna waalidkii ayaa xaqa iska leh oo cunugii ayaa la xakameynaya, midna cunugii baa awoodda leh, waalidkii baa la xakameynaya oo informationkii waa laga qarinaya. Marka Soomaali fara badan ayaa waxay dhihi doonaan, "Programkan muxuu yahay? Maxaa loo samaynaya?" Waxaan u samaynaya programkan maaha inaan idinku encourage garaynayo arrimaha noocana, laakiin waxaan idin sheegayaa in iskuulka carruurta aa u dirsataan ay kala leeyihiin policyyo ama siyaasado ama shuruuc kala duwan oo ay ku dhaqmaan. So shuruucda cunuga iskuulka meesha aa u dirsanaysid in aad ogaato waalid ahaan aday muhiim kuu tahay. Marka don't forget to share the video, like and subscribe to the channel, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.